Cadow kasta oo Puntland leedahay, ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah, ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta, inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wada hadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo. Dhiig walaal ma doonayno, derisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142aad uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin, shantii gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay dadkii degganaa ay aasaasteen waa waajib dusha ka saaran Puntland. Cid ka gorgortami karta oo kale oo uu dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntlandna uu qeexayaa, dhulka Puntland waa cad yahay, dowladda Puntlandana mas'uulka ah. Cid kale oo gorgortan iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa.